Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo ciidan uu wato ayaa xalay burburiyey goob isbaara ah oo tiila duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal muddo ku dhow 20 daqiiqo ka dhacaya deegaankaasi. Waxaan xog ku helnay in agaasimaha uu kasoo ambabaxay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan kuna sii jeeday degmada Beledweyne ee xarunta gobolkaas, inuu habeenkii kula kulmay goob isbaara ah oo gaadiid ku xayirnaa, wuxuuna askartii maleeshiyaadka ah halkaasi ku sugnaa ku amray in gaadiidka la fasaxo, isbaarana la qaado. Laakiin dood iyo muran kadib waxaa halkaasi ka bilowday rasaas, iyadoo hub culus ay u adeegsadeen ciidanka taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka kooxdii maleeshiyada ahayd ee halkaasi ku sugnayd. Ilaa hadda lama helin wax khasaare ah oo dhinaca dowladda soo gaaray iyo askartii la socotay agaasimaha hay-adda NISA. Dhinaca kalena lama ogo waxa khasaaraha soo gaaray, laakiin waxaa lagu guuleystay in gaadiidkii laga sii daayo iyo sidoo kale in la burburiyey goobtii isbaarada u tiilay, halkaas oo muddo bilooyin ah ama sanado ah ay dadka ku dhibaateynayeen. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka odayaal dhaqan oo ka ambabaxay ama ka raacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, waxaana maanta si rasmi u bilaaban doono wadahadaladii xal u helidda colaadda ka taagan soodinta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle. Beledweyne hore waxaa ugu sugnaa ugaaska beesha Xawaadle iyo sidoo kale odayaal dhaqan uu hogaaminayo imaamka beesha Mudulood iyo xubno kale oo duubabka dhaqanka ah. Kuwii ugu muhiimsanaa oo shirka u xayrnaana xale ayay gaareen degmada Beledweyne. Maanta ayaynu si rasmi u bilaaban doonaa wadahadalada gobolkaasi soodinta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhibaatadii ka taagneed. Wararka kusoo kordha waxaynu kugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe, insha Allah. Markaana abwaanada Soomaaliyeed ayaa maanta shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay si weyn uga hadleen dhibaatada ka taagan Soomaaliya ee colaadda qabaa'ilka ah. Shirkan oo ka dhacay xarunta golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre ayaa waxaa goobjoog ahaa fanaaniinta qaranka ama abwaaniinta qaranka. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo xubno kale oo sugaanley ah, waxayna dhammaantood ay cabireen dareenka ay ka qabaan iyo walaaca ay ku hayso dhibaatada Soomaaliya ka taagan ee qabaa'ilka. Abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo ah maarihii hore ee golaha murtida iyo madadaalada iyo sidoo kale maaraya hadda abwaan Cusmaan Cabdullaahi Goore ayaa labadooduba ka hadlay dhibaatada ay Soomaaliya ku leedahay colaadda deegaanka jirta.
Sidaas awgeed milatariga waa inay khaas ahaan ciidamadeenna, gaar ahaan milatarigu, arrintan awood saaraan. Ma aha in Shabeellaha Dhexe laysku dili karo ayagoo noo joogaan intaasoo ciidan oon ognahay. Ma aha in laysku dili karo Ceerigaabo haddeera inta helikobtar qaato Odowaa uu ka baabi'i karaa teknikada, waa ognahay annaga. Munaasibaddan aan baaqa weyn ugu jeedinayno shacabka Soomaaliyeed ee dhiig joojinta ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo abwaanada sharafka leh ee isu xil saaray, maalin walbana isu xil saara inay dadkooda dhibka soo gaara uu damqiyo kana dhiidhiyaan oo ka hadlaan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan afar qodob oo baaqa jeediyo. Baaqa koowaad waxa yahay wiilka dagaalka la gelinayo ee dhuxusha laga dhiganayo ee xaabada ah ee burjikada lagu shubayo inuu garto ninka dhintaahi dhulkan inuusan waxba ku lahayn, inuu garto ninka isaga soo diray inuusan dagaal ku jirin, inuu garto mashruuca dagaalkan lagu bixiyey ee dalka Soomaaliyeed lagu fidnaynayo, ee nabadda loogu diidayo, ee horumarka loogu diidayo, ee dawladnimada loogu diidayo, inuusan waxba ku lahayn mashruucaas, ee isagu uu yahay midkaan dhulka iyo nacfiga midna ku dheefsanayn ee ciidda gelaya. Wiilka saasaan leeyahay. Dadka abaabulaya arrinkan waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan, Ilaahayna uga cabsadaan, ummaddoodana uga xishoodaan. Haddaysan taa yeelin, waxay arki doonaan maalin maalmaha ka mida iyagoo arrintaa qoorta uga xidhan oo maqas qoorta uga jiro aanna ka baxsan karin. Baaqa saddexaad waxaan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed oo aan leennahay, sidii horeba meeshaan looga sheegay, aan bannaanbaxno, Ilaahayna u bannaanbaxno, oon umulaha iyo xoolaha irmaanka iyo muxuu ahaa dadka maatada ah inta bannaanka geyno, magaalooyinka dhiiggu ku daatay ka saarno, aan Ilaahay dhahno: "Ilaahayow, xukunkaadi waan ka bixi weynay, cusrigaanna ma qaadi karno, Rabbow naga qaad culayskan." Sidaas aan dhahno, waa laga baxayaa culayska insha Allahu markaan Alla u bandhignay.
Oo la soomo, Ilaahayna la
Oo lana soomo. Arrinka afaraad waxaan u jeedinayaa dowladda Soomaaliya, khaas ahaan taliyaasha ciidamada. Dadka isdilaya, idinkoo milatari idinku filan haysta, idinkoo ciidan nabad sugidoo idinku filan haysta, Iyadoo boliis idinku filan oo ay joogaan, iyadoo asluub dalka ku filan oo ay joogto, in maalin walba 20 nin meel dagaal ay ku gasho, adinkuna aad fiirsataan taangiyaasha iyo helikobtarrada, waxaa weeye taas idinka aqbali mayno. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad arrinkan dagaal ku qaadaan, inaad nimanka abaabulaya arrimahan aad soo qabqabataan, inaad isku goob ku toogataan, xataa idinkoon maxkamad geyn. Arrinkaani waa dhibaato, waa mashruuc Soomaaliya cunuga u yaryo kan u weyno way og yihiin, waa laga warqabaa. Saraakiisha ciidamada waa inay arrintan ka hor tagaan, khaas ahaan taliya Odawaa. Waxaan leenahay taliya Odawaa, waan hubaa inaad arrintan ka damqanayso. Arrintan waa in militariga Soomaaliya tallaabo ka qaadaan. Waa ku ognahay ciidankeennu ma rabaan inay dagaal ahliya galaan, laakiin waa laydin gelina, waa laydin gelinayaa, sababtoo isdayn maayaan. Waa cawaan, diin ma laha, dadnimo ma laha, qabiil ma laha, qabyaalad xataa ma yaqaanin Soomaalidu. Hadday qabyaalad yaqaaneen waa isku qabiil, way isdhaafi lahaayeen. Diin ma laho, hadday diin yaqaaneen way isku dayn lahaayeen. Sinji ma laho, hadday soomaalinimada ay ixtiraamaan way isku dayn lahaayeen. Sidaas awgeed militariga waa inay khaas ahaan ciidamadeenna, gaar ahaan militarigu, arrintan awood saaraan. Ma aha in Shabeellaha Dhexe laysku dili karo ayagoo noo joogaan intaasoo ciidan oon ognahay. Ma aha in laysku dili karo Ceerigaabo. Haddeera inta helikobtar qaato Odowaa uu ka baabi'i karaa teknikada. Waa ognahay, annaga waa ognahay, meel laysku dili karaa ma jirto. Taliya Odowaa, waxaan kaa codsanaynaa arrintan tallaabo adigay saraakiisha kale oo ciidamada inaad ka qaadaan. Bahda saxaafadda waxaan idinka codsanaynaa inaad ceebtooda, ceebteenna inaad qarisaan. Adinka waxaan idinka codsanaynaa inaad Soomaaliya waa ceebowday ceebteeda inaad qarisaan. Markii adduunkii noo soo jeestay, markii xiriir wanaagsan caalamkii lala sameeyey, markii dalkii dal noqday, markaan u jeesanay inaan dib u dhisno, ayaa haddeer dagaal la abuuray. Sidaas awgeed arrinkaasu waa ceebe, bal intaad qari kartaan inaad qarisaan. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin.
Kayrkii kaare waa ninkii qalay walaalkiis. Mid kalea wuxuu yidhi, gacantii nin lihi goynayaa waa gumudataa. Mid kalea wuxuu yidhi, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Mid kalea wuxuu yidhi, nin walaalkii doondoonayaa dhuuma kari waa. Mid kalea wuxuu yidhi, qabqab dhaafayay laba qabiil qaran ku weydaa. Mid kalea wuxuu yidhi, dugsi male qabyaaladii waxay dumaysa mooyaane. Mid kalea wuxuu yidhi, qabyaaladda waa lagu colloobaa, qabyaaladda waa lagu curyaamaa. Marka mid aan ka hadlin abwaan Soomaaliyeed ean qabyaaladda xumaanteeda ka hadlin haba yaraatee ma jirto. Ilaahayna wuxuuna yidhi, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan idinka dhignay shucuub iyo qabaa'ilo si aad isugu garatiin, laakiin annagu waxaan ka dhignay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litaqaataluu. Ilaahay muxuuna yidhi? Litacaarafuu. Annaguna waxaan ka dhignay litaqaataluu.